Safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Stephen Schwartz, ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo kadib kulanka madaxweyne xigeenka iyo safiirka la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada booqashada safiirka Maraykanku ay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda abaaraha ee dalka iyo doorashooyinka ku soo fool leh Somaliland.
Saaka halkan waxaa booqasho inoogu yimi, ziyaaro, wafdi ka socda safaaradda Maraykanka oo hogaaminayo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Nairobi uu yahay saldhigiisu, Stephen Schwartz, iyo madaxa hay-adda USAID. Waxay noogu yimaadeen si ay oo markii ugu horreysay in fact ay noo yimaadaan inay soo ziyaartaan, si ay ula kulmaan dowladda iyo axsaabta iyo ururada bulshada, si ay ugu kuurgalaan xaaladeenna, maxaan idhahdaa, xagga abaaraha, xagga doorashooyinka, xagga bulshada, dhinacyo fara badan. Saaka shirka waxaa noo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu noogu dhacay, si saraaxadna waanu isugu warranay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inuu cilaaqaadkeenu awalba wanaagsanaa innaka iyo Maraykanka inuu kasii wanaagsanaado sidii hore insha Allah. Waxaan rajeynaa mar kale ay nagu soo noqdaan mustaqbalka.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Stephen Schwartz, isagoona ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda ee Somaliland iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland.
Talked about the impact of the drought on the people of Somaliland.
Waxaannu ka wada hadalnay saameyntai abaartu ku yeelatay dadka reer Somaliland, sidii aanu dowladda uga taageeri lahayn doorashada madaxtooyada ee soo socota iyo arrimaha ammaanka ee gobolka, ayuu yidhi safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.